Wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah iyo salaamteena muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alla subxaana wa tacaala fadligiisa. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta si dhab ah waxaan ula hadli rabaa sideedda degmo ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta guddoomiyaalka ka ah degmooyinka gobolka Gedo iyo barasaabka gobolka Gedo. Dhammaan si guud ayaan ula hadli rabaa maanta iyo horumarka danaha guud iyo waxyaabaha ka jira iyo waaqaca ka jira gobolka Gedo. Ummadda Soomaaliyeedna baryahan ay dhegaysanaysay aan waxyaabo wanaagsan ahayn, dhiigga muslimka oo halkaa ku daadanaya aan u habboonayn gobolka Gedo iyo wadajirka iyo midnimada dowladda Jubbaland, horumarkeeda iyo waxqabadkeeda, danaha guud inaan si dhab ah aga sheego. Beesha Reer Xasan ee beesha Sade ee curudka Daarood ah, oo beesha Reer Xasan iyo beesha Raxaweyn ee beesha Macalin Weyne, Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa idin qoray inaad wada deganaataan, wada noolaataan, abtiga eysina ha ahaataan, dhiiggiina xaaraamka ah Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Marka koowaad, annagoo dhaqankiina ah horena wanaag ah idinku nimid, aad ogtihiin in aad joojisaan nimcada dhexdiina taalla. Inaan idin sheega ayaan doonayaa maanta. Wax badan waan fiirsanayay dagaalada meesha ka socda, ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin, meelaha laga soo raray, danaha laga leeyahay, waxyaabaha socda inaan idinka jaahil bixiyo. Marka koowaad, waxaad ogaanaysiin gobolka Gedo sideedda degmo gobolka ugu khayraadka badan gobolka Jubbaland ahna gobolka ugu baaxad, gobolka labaad ee ugu baaxad weyn dalkeena Soomaaliya. Marka koowaad, waxaa ogaanaysiin canshuurtiina 13 sano sideedda degmo dhaqaalihii shacabka laga qaadayay ki imaanayay iyo dhaqaalihii laga ururinayay oo degmooyinkaas iyo mas-uuliyiintooda aqoon ay ku jirto oo wax loogu qabtay ama iskuul ama isbitaal ama ceel loogu qoday ma jiro. Saa marka koowaad inaad ogaataan. Marka xiga, dhaqaalahaas canshuurta Jubbaland ay ka qaadanayay dictatori Axmed Maxamed Islaan in akoonkiisa ay ku dhacaysay idinkoo gobolka Gedo jooga, miisaaniyaddii canshuurtiina dhaqaalihiina uusan jirin. Midda labaad, saddex buundo ayaa idinka go'day, waad ogtihiin. Waad ogtihiin xildhibaanada baarlamaanka noo saaran ee Jubbaland waa 51, aqal sare iyo aqal hoose. Waxaa noo saaran xukuumadda federaalka waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo gala Jubbooyinka, golo kabinet oo wasiiranu leenahay, wasiir ku-xigeennu leenahay. Waxaa kaloo ay leeyihiin Jubbaland wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, agaasimeyaal, iyo waxay leeyihiin safiiro oo dibadda u qaabilsan dowladaha adduunka, ama Qatar ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Sida Xalana kale waa safiir, sida oo Doodishe waa safiir, iyo kuwo kaloo safiiro ah oo Jubbaland ah. Marka si guud in aad wax u dareentaan, safiiradii, agaasimeyaalkii, wasiire ku-xigeenno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, buundooyinkaas go-ay idinkuma imaan. Dowladda dhexena waxay leedahay mashruuca maareynta iyo masiibooyinka, waxaa ka ah nin aanu u dhalan Jubbooyinka, wuxuu weecinayay mashaariicda iyo buundooyinkaas jabay. Aan kaga mahad celinayo weriye Warsame Xaaji Birta Calanka oo wanaag usoo tabanayay buundooyinkaas soo gudbinaya iyo shacabkaa barakacaya caalamka o dhanna iyo dunida, international community, info UN iyo dowladaha deeqda bixiya ee saaxiibada Soomaaliya ah, dhaqaalahay ku bixiyeen mashruuca maareynta in buundooyinka lagu dhiso. Dhaqaalahaas Muqdisho iyo wuxuu galay Axmed Maxamed Islaan oo si kale u adeegsaday, aada ogtihiin. Maxamuud Sayid Aadanna waxa idiima hayo reer gobolka Gedo, aada ogtihiin. Dhammaan xildhibaanada Jubbaland idinka jirana buundadaas idinkuma iman, kuwa baarlamaanka saaran dowladdana sidaas oo kale. Marka si guud walaalnimo leh, dadnimo leh, deegaanka waa deegaanka aada u khayraad badan, webi Daawo maro, webi Jubba uu maro, barwaaqadiisa iyo khayraadka ku jirana aada ogtihiin. Beesha Macalin Weyne iyo beesha Reer Xasan, dad xididaa tihiin, dad walaalaad tihiin, dad Ilaahay meesha idinku beeraad tihiin, dad oo wada deegaanaad tihiin, dad maamulka soo wada jeedaa tihiin. Dhiigga daadanaya xaqdarada joojiya. Dowladdii dhexe dhaqaalihii iyo mashaariicdii idinka imaanayay sideedda degmo gacanta kuma haysaan, meel aad ku sheegtaan male. Dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka Iyo baransaabka gobolka Gedo, runta ayaa maanta u sheegaya ee dhaqanka guud ee beesha Sade. Xilligii doorashada ayaa la taagan yahay. Khayraadka dhulkiina ku jirana inaan idiin sheego, buuraha gobolka Gedo annagaa sahan u tagnay, si guud baa idin kala hadlaya. Macdanta ugu qaalisan ayaa ku jirta. Waxaa ku jira dahab, lix ceel oo shidaal ah oo batrool, diesel iyo oil leh. Dhulka kuleelkiisa, dhagxaanta dhulka uu yahay, warshadii ismiidka waa taqaanin, Markabley, mashruucii laga hirgelin lahaa. Dhaqaale iyo khayraadka Ilaahay idinku manaystay ha loo jeesto iyo horumarka. Canshuuraha deegaanadiina ka imaada oo Jubbaland dhacaysay mar dambe yaysa dhicin. Maamuladoo dhan runta ayaa uu sheegaya. Shacabkaas aan dhaqaalaha haysan, ceelal aan u qodnayn, mar abaaraha mar ay ku dhacaan, marna biyo fataha webiga uu ku dhacay, mar buundooyinka uu ka go'ay. Dowladda dhexe Xasan Sheekhna aysan wax u weyn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarena uu booqasho ugu tegin buundooyinkaas, Axmed Maxamed Islaamna hal mar uusan ka tegin Baardheere, hal mar uusan ka tegin Garbahaarey, hal mar uusan ka tegin Buurdhuubo. Aad ogtiin inta buunto idinka go'day dhulkii barakacay. Axmed Maxamed Islaam caasimadii labaad ee Jubbaland Garbahaarey inuusan mar ka tegin aad ogtiin. Danaha guud, isbeddel dhab ah, maamul dhisan inaan hagaajino ayaan ku talagalsannahay. Beesha Sade ee curudka Daarood ah, walaalaha nala dhashay ee beesha Raxweyn, beesha Garre, beesha Direed, beesha Gawaabweyn, Ilaahay baa meesha idinku wada beeray gabay ahaantiinba oo xildhibaanadiina meesha ay ka soo galaan. Inta waxaan si toos kula hadlayaa Macalimow oo amniga u qaabilsan, iyo waxaan kaloo halkan kula hadlayaa Isaaq Xoorow oo xildhibaan federaal u taagnaa, horena xildhibaan federaal usoo noqday, aada ogtiin, oo mas-uula oo beesha Macalimiina ka soo jeeda, iyo dhammaan beelihii oo guddoomiyaalka degmooyinka sida Dolo Lafey, guddoomiyaha Beled Xaawo. Waxaad ogaanaysiin in ay meesha mashaariic badan iyo horumar badan iyo dhaqaalihii hal nin oo faqri ah gobolka Gedo aan loo arkayn. Wiilka naga dhinta yaa ceeb nagu ah maanta. Waa in aad joojisaan dhiiggaas xaaraamka ah, si walaalnimo leh, si dhaqannimo leh. Anoo idinkula hadlayo, shalaysaan idinku nimid, yaa idinku soo soconaa. Waad ogtihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo hore meesha inay u tageen, waxay idin qabteen malaha. Dhaqaalihii Jubbaland 13-ka sano canshuurtiina la gurinaya, waddan inii hagaajiye male, ceel inii qodo male, iskuul iyo isbitaal inii dhisa malaha. Marka danaha guud iyo isbeddel dhab ah, khayraadka meesha ku jira, ceelasha shidaalka ku jira, macdanta ku jirta qaaliga ah oo qaniga ah, iyo labada webi si kanaalo waaweyn looga jeexo, beeraleyda zaracaad wanaagsan ay usoo saaraan oo dhoofin loo aadin karo dhammaan beerihii oo gobolka Gedo. Webi Jubba khayraadkiisa si fiican loogu faa'iidaysto, shacabka faqriga aan ka saarno, horumar gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Isjaceyl muujiya, walaalnimo muujiya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu burcad calooshiina isoo mariyo, aada dejisaan horumarka iyo dhaqaalaha meesha ka jira. Dowladda dhexe xildhibaan idinkama jiro, wasiir idinkama jiro, prime minister idinkama jiro, president idinkama jiro, madaxweyne Jubbaland idinkama jiro, madaxweyne ku-xigeen idinkama jiro, wasiiro idinkama jiraan, xildhibaano idinkama jiraan. Danaha iyo aaya ka tashiga Jubbaland, gobolka Gedo ayaan usoo dhaqaaqaynaa si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Horumar annagoo isku duuban, khayraadka iyo mashaariicdii aqoon baa u leenahay, dhaqannimada ka sokow cilmiyaanu leenahay, jaamacadaynu ka baxnay. Horumarka dalkeena iyo deegaanada inta khayraadka ku jirta aan naqaano iyo wanaaggeeda iyo horumarada mashaariicii sokorta iyo beerihii bariiska ee Faanoole iyo Magambo intaba aan si aan u sara qaadno. Dictatori laba degmo fadhiye aan meesha kaga leexino, mas-uul cusub iyo madaxweyne cusub iyo doorasho cusub oo xalaal ah inaan qabano taarikh 23 Agosto, taarikh 23 November, hadduu Ilaah yidhahdo, 23-ka November doorasho xor iyo xalaal ah si aan gobolka Gedo ugu qabano, kaga soo dhaqaaqno Baardheere, aan si dhab ah u qabano caasimadii Jubbaland ee Bu'aale iyo degmada Saakow. Si guud inaan wax isla fahno, dhaqankiina guud, waxgarad inaad noqotaan. Cid wax idin haysa malaha. Deegaanka khayraadkiisa in looga faa'iideeyo shacabka, laga horumariyo. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, militariga oo u dhashay gobolka Gedo oo inta beelood oo deegaanka wada leh wiilashooda ah inay qabtaan danaha, gartaan guddoomiyaalkoodana gacanta ay qabtaan, la midoobo, dowlad cusubna aan dhisno. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.